Waan joogay, wiig baa ii hadhay. Ninkii walaalkiin ahaa inaga weynaana maan arkin weli alaankaas. Markaa maadaama aan imigaan tegayo, waxaan rabaa inaan de anoo aan arag aan tegin.
Waan gartay.
Markaa maanta waa inaad ii geysaa.
Waa si wanaagsan walaal, waan kuu geenayaa.
Markaan la hadlo wuxuu igu odhanayaa un
Shaqaan ku jira ayaa.
Shaqaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa. Markaa Maanta meeshuu joogo waa inaad igu geysaa.
Ha, waa runta. Niyo ninkaa waa runtahay, marka la garaacaba wuxuu leeyahay shaqaan ku jiraa. Kowdhe, gobolkii fogaa ayuu joogi jiray, horta waa laga soo wareejiyey imika, alxamdulilah. Halka yara dhow buu joogaa. Waynugu tagnaa iminkayn dhaqaaqanaa. Ninkaasi qaranka in badan buu shaqaynaya walaalo, waxaan doonayaa niyo inuu markan ku raacaa baan jeclaan lahaa anu.
Waaba sidaan anugu aan doonayo, aan la rababa. Ninku waddanka qaranka in badan buu la shaqaynayay. Maadaama in badan la shaqaynay, waxaan doonayaa inaan waddankan ka kaxeeyo baanu.
Dee saasaa wanaagsan.
Yaa markaa meeshuu joogo waa inaad igu geysaa.
Iminkan dhaqaaqana walaal, iminkan dhaqaaqana.
Waa walaalkay Xasan.
Guuleedii war walaal.
Soo ma wanaagsan? Saki u weynaaday, maasha Allah. Soo ma fiicnidin? Alxamdulilah. Warka keena haye. Dee walaal, waxa weeyaan fariintaadina way soo gaadhay, waan ku soo haleeli waayey. Waxa weeyaan shaqo qarankuun baa loo shaqaynaya, waa mashquulsanaa. Iminka waxaan doonaya maanta inaan taliyaha ka fasax qaato, beri ambaa saa dambe soo baxo. Xaaladaada iga warran, way weynaatay.
Aduu oday baad noqotay. Ninkii yara ma intuu leeyahay.
Wuu weynaaday, maasha Allah.
Yaa maanta mawduuc baan kugu imanay walaal meeshan.
Haye.
Inaan aniyo ninkii walaalkaa ee naga yar waan soo tashanay labadeedii.
Maasha Allah, maxaad ku soo tashateen walaal?
Waxaan ku soo tashanay dee in badan baad qaranka u soo shaqaynaysay.
Haye.
Maadaama qaranka in badan aad u soo shaqaynaysay, inaan dee waddankan kaa kaxaynaan rabnay.
Kaa kaxaynaa?
Waddankan aan kaa kaxaynaa baan rabnay.
Oo halkee aad geysaan?
Ameerika inaan ku geeyaan rabay.
Walaal, inagu Ameerika iskama leh, inagu tanaynu iska leenahay, ma fahanti? Sida Ameerika iyo si ka qurux badanna teenanaan doonaynaa inaynu ka dhisanno. Walaal, halkan ayay xudunteennu ku aasan tahay, waa dhulkeennii hooyo. Dhulkeennu hooyana meel maanta aynu ku doorsanaynaa ma jirto. Aniga qorshahaygu wuxuu ahaa inaan iminka aan qalqaaliyo sidii qurbahan kaaga soo celin lahaa oo halkan aad business iyo shaqo aad uga abuuri lahayd, si dhallinyarada faraha badan ee maanta magaalada joogtaa waxa weeyaan shaqa abuur aad u samayso, amba kambaniga aad furaysa intaasoo qofoo waxa weeyaan dhallinyaro reer Somaliland ay ka faa'iido.